Waxa aan murugoodaa marka aan xiiseeyo wakhti fiican oo i dhaafay inuu soo noqdo. Waxa aan murugoodaa marka aan xusuusto qof wanaagsanaa oo adduunyada kaga ambabaxay safar aan soo noqosho lahayn. Waxa aan murugoodaa marka aan muraayadda hor istaago ee aan ku sigto in aan muuqayga garan waayo isbeddelka igu dhacay dartii. Waxa aan murugoodaa marka aan cod dheera oo qayladhaan ah aan dirto ee cid ii jawaabta aan waayo. Waxa aan murugoodaa marka aan dareemo dulmi in laygu hayo oo aanan taag u haynin inaan nafteyda ka difaaco. Waxa aan murugoodaa marka aan jaceylka dartii ugu tanaasulo waxyaabo badan oo ay nafteedu u baahan tahay. Waxa aan murugoodaa marka ay duruufuhu igu khasbaan in aan mabaadi'dayda qaarkooda beddelo si ay noloshu u socoto. Waxa aan murugoodaa marka ay waayuhu i badaan in aan jilo kaalin aan iigu habboonayn. Waxaan murugoodaa marka aan ku khasbanaado inaan cagtayda hoos dhigo shay kasta iyo ruux kasta oo aan jeclaa in aan ka dhigto jaranjarad aan ku gaaro meel sare oo aan hiigsanayo. Waxaan murugoodaa marka aan dareemo inay igu hareeraysan yihiin dad ay duruufuhu igu khasbeen inaan la joogo. Waxaan murugoodaa marka aan arko duruufaha iyo waayaha adduunka ee gedisan ee igu riixaya inaan mid mida ugu tanaasulo himilooyinkii aan muddo dheera ku riyoonayay. Waxaan murugoodaa marka aan cod dheera ku qoslo aniga oo doonaya keliya inaan codkaa dheer ku qariyo reenka oohintayda. Waxaan murugoodaa marka aan dareemo inaan sabab u ahay murugta iyo dhibaatada uu ruux kale la silcayo.